سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعدة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 54aad. Darsigeennani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 275 kana mid ah Suuratulbaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkii hore inoogu soo iftiimiyey, inoogu soo caddeeyey waxbixinta iyo infaaqu qiimiga uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkanna inoogu tilmaamayaa waxbixintii hadday ammaanan tahay, ribadii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ku tilmaamay. Ribada laga warramayo ay aayaadkani ka warramayaan waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga digu xarrimay. Ribo dhammaanteen waxaynu ognahay inay tahay shay xaaraam ah oon bannaanayn. Riba maxay tahay? Ribadu waxa weeyaan aayaadkani ay tilmaami waa qofkii inuu qof amaahiyo qadar mucayan oo maal ah, waxoogaa lacaga inuu amaahiyo, una amaahiyo ilaa wakhti bil, sannad miisaal ahaan, isagiyo u shardiyaya oo ku xidhaya inuu ninkaasi maadaama muddadaa laga sugayo uu bixiyo muqaabilkii muddadaa loo dheereeyey inuu siyaado ku daro. 100,000 inuu qaato imaka isagii oo baahan, laakiin 100,000 uu imaka qaatay in sannad amba bil amba 6 bilood laga sugo, laakiin 16% amba labiyo badh amba 5 waxay doonta ha noqota inuu ku soo daro. Taas waa riba. Ribadaas waxa weeye riba nasii'a ayay fuqahadu yidhaahdaan. Waxaa jira riba alfadli. Ribada waxaa kale oo ribo ah ninkii laba shay oo isku mid ah intuu iibiyo laysdhaafsado in haddana la kala badsado. Masalan, ninkii wuxuu soo qaaday timir iyo timir, yacnii qamadi iyo qamadi, kaygaa kaaga ka fiican oo kiilo haddii kiilo maantaad baahantahay kiilooba kiiloogan 2 kiilo u qaado amba kiilo iyo badh, ma aha mid bannaan xagga fiqigaad ugu noqon. Laakiin ribo qofkii waxa weeye inuu xoolihiisii xoolo aan ahayn uu dalbo, waa inuu dalbo siyaado inuu dalbo weeye. Haddaba ribada caynkaasi aayaadku ka warrameen. Waxay ku tilmaameen aayaadku inay tahay horta kow jariimo ijtimaaciya bulsho ahaan iyo diin ahaanba inay tahay jariimad khatara inay tahay bay tilmaameen. Aayaadku waxay tilmaameen ribadu inay ka mid tahay kabaa'irta saaxiibkeeda amba qofka la yimaadaa dunuubta waaweynuu ku xaq mudan inuu naar galo. Aayaadku waxay tilmaami Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ribada xaaraam yeelay, amba ha yaraato amba ha badnaatee inay isku mid tahay. Isku soo wada duuduub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribadii wuu xarrimay, Islaamku wuxuu ka dhigay xaaraam. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, waxaad ka fogaataan ood ka dheeraataan toddobada lagu halaagsamo ka fogaada. Toddobadaa waxaa ka mid ahaa wa aklu riba, ribada oo la cuno ayaa ka mid ahayd. Haddaba ribadii hadday dhibta intaa leeg leedahay oo inay tahay ay tahay shay aan bannaanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan buu ku tilmaami foolxumada ay leeday. Shay aan bannaanayn weeye. Maxaa dadka ku salliday? Maxaase islaamku u xaaraam yeelay? Islaamku ribada wuxuu u xaaraam yeelay, saynu aayaadka hadhow aynu dul marna aan ku arki doono. Kow, mid buu u xaaraam yeelay. Waxaa ku jira meesha oo loo xaaraam yeelay oo ribada loo diiday, waxay leedahay darar amba dhib ayay leedahay nafsiya, nafta ayay dhib u leedahay. Waxay dhib ugu leedahay qofkiibaa waxay jeclaysiinaysaa naftiisii bay jeclaysaa inuu wax walba isagu isla jeclaado, inuu isla waaweynaado. Ma garanayo dad kale, ma garanayo wax kaloo hami ku haya amba uu markaasi qofkan dhiiri gelinayaa ma jiro. Allaahuma bas maslaxadiisa iyo dantiisa gaar ahaaneed ayuu wax walba ka hormarinaya. Waxaa ka tirtirmaysa, iloobaya oo ka masaxmaysa inuu markaasi la yimaado tadxiya, nafurid inuu la yimaado. Waxaa baaba'aysa kalgacayladii iyo jacaylkii ay bulshada isku haysay. Ribadu waxay leedahay adraar amba dhib bulsho ahaaneed, saa ogeed bu islaamku u xarimay. Waxay horta la xarbiyaysaa dhammaan fadiili iyo wanaag wixii ahaa ee waxbixinta ku jiray. Qof qof anfacaya, qof qof wax u taraya. Hale qofkani maanta waa qof baahan, wuu dhul yaallaa, waxba wuu waayey, guri buu dhisanaya, wax ku dhisi waayey, wuxuu cunu waayey, wuxuu mashruuc ku samaysu waayey, wuu baahan yahay, maanta dhulkuu yaallaa. Qofkii dhulka yaallay markaad doonto inaad ka faa'iidaysatid baahidiisa, waxay luminaysaa fadiiladii iyo sharaftii ay lahayd waxisasiintii wax isku tarku. Laba, waxay muujin khilaaf iyo is-maandhaaf dadka u dhexeeya, waxay ku abuuri cadownimo. Taasna waxay keenaysaa mujtamacii inuu marka dambe intuu burburo uu kala googo'o, dad cadowoon ishaysan ay noqdaan oo isneceb. Waxay leedahay adraar ijtimaaciya, dulmi baa ku jiriya, xadgudub. Xale qofkan wuxuu qaadanayaa xaquuna lahayn buu qaadanaya, xoolo aanu lahayn buu cunaya. Waxay leedahay ribadii adraar iqtisaadiya le, dhaqaale ahaan bay dhib u tahay. Waxay biirinaysaa mujtamacii bay laba dabaqad iyo laba kooxood bay ka dhigi. Dabaqadii daciifkahayd ee tabarta darrayd ee caydha ahayd dhulka unbay ku sii nabi, tii kalena way korinoo way weyneyn ilaa uu mujtamacii noqdo qolo iyagu dacaaqurmayo cirkaas la jooga iyo qolo aan waxbaba haysan. Sababtu waa maxay? Qofkani uu dadaali, wuxuu ku dadaali doonaa markaasi kani wuu dhibaataysan yahay, nin kale maslaxadii buu ka shaqaynaya, xoolo nin kaleu ka shaqaynaya. Tan labaad adraarta leeda waxayaan waa bilaa barako. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaadiba barakaduu ka qaadaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa axad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin ma qaad ma akhada aksar, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin ribo ma badsado ilaa haddii kale cidhib dambeedkiisu waxay noqotaa Ilahay inuu cayr ku rido uun. Tan saddexaad, ribadu waxay keentaa shoomaash iyo faqri iyo yacni shaqola'aan bay keentaa. Waxaanay isla dhinaca kale keentaa qofku inuu ka tago inuu maalgelin sameeyo oo shaqo abuuro. Sababtu waa maxay? Haddii dee ribadani waxay keenaysaa qofkii xoolihiisu ma baahnaba maalgelin, meel buu iska dhigan, nin kalaa ku soo rafaadi, khasaariya faa'iidaba isagaa la duldhigi, hadduu bixin kari waaye isagaa wixiisaba loo wada qaadan doonaa, dadnimadiisibaa la iibsan, kaabaa soo rafaadayo silcaya, ninkii wuu iska hurdaya isagu, xoolihiisi dhib ma gaadhaysa, faa'iidun buu yaqaan. Laakiin islaamku muxuu rabaa? Ninkani xoolaha inuu ku shaqeeyo, inuu maalgeliyo. Mid baa shoomeesha amba shoomeer ahaabaa kaga bixi badaaladii iyo faqrigii, mid kale ayaa markaas mashaariic buu samayn, wuu faa'iidi, bulshadii buu wax rogrogi, wuxuu noqonayaa qof nooloo socda, dad baa ka shaqaysan doona, isagii baa fakiraya oo mashruucyuu samayn doona oo dadkiibaa wax badan loo abuuraya. Taas waxay keenaysaa haddii kale sekadaa dhammayn doonta. Markaan dhowr malyuun meel dhigo inaan broje amba mashruuc ku hinjisoon sameeyo iyo inay sekadu dhammayso wax ka dhexeeya ma jiro. Markaa nina ma ogolaan inay wixiisu dhammaadaan, wuu shaqayn, dadna way ka shaqayn doonaan. Marka islaamku waxa oo dhan buu ilaalinayaa, loona xaaraam yeelay markaasi ribada iyo dhibta ay leedahay. Ribadu waa noocyo badan, laakiin isku wada kiciyo riba yaryaraysi male. Nebigu wuxuu ribadu waa 73 albaab, ka ugu fududi waa ninkuu hooyadii wax ka daya weeye buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhib inteeda leeg weeye. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba, ribada kuwa cunaya, xoolaha dulsaarka ah ee xaaraanta ah kuwa cunaya, laa yaquumuuna ma sara joogsadaan Oo qubuurtooda kama soo baxaan maalinta qiyaame ilaa kamaa sidii yaquumu u sara joogsado alladii kii yatakhabaduhu uu gujiyey ashaydaanu shaydaan ee min almasi taabashiyo suuxdin kii uu shaydaan ku taabtay siduu u kacaunba u kici. Qof suuxdin leh oo sara kicila oo markuu kacaba kufaya oo dhacaya sidiisay noqdaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo ninkani xoolihii cunayey ayaa gurigiiba calooshiisii ayaa aqal leegaanaysaa, markaasaanu kiciba karayn. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunayay arriba ribadu laa yaquumuuna ma istaagaan, ma sara joogsadaan ilaa kamaa sidii mooye yaquumu u sara joogsado alladii kii yatakhabaduhu uu ku taabtay ashaydaanu shaydaan min almasi taabasho iyo waali iyo suuxdin. Nin suuxdin qaba sidii bay noqdaan, markaasay qabqableeyaan oy kolba meel ku dumaan maalinta qiyaame. Rabbi wuxuu leeyahy daalika arrinkaasi waxa weeye Ilaahay wuxuu ugu riday suuxdinta iyo belada waa biannahum ayagu inaanay kici karin. Wuxuu ugu salliday biannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa wax kale ma aha albaycu iibkuba mithlu riba ribadii oo kale weeye. Hadday odhan lahaayeen inama ariba mithlu lbeyc baa ka fududaan lahayd. Asalkiibay ka dhigeen imanka ribadii, say ribadii qiimi badantay oy yani fiicantay, yani iibkuba waa sida ribadoo kale, sidii ribadii wax fiican ay tahay ayay keeneen. Hadday odhan lahayen ribaduba waa sida iibka way ka yar fududaan lahayd. Laakiin Rabbi wuxuu leey bal u fiirsa edeb darradooda. Daalika arrinkaasi waxa weeye saas ugu dhacday biannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen inamaa wax kale ma aha albaycu iibka iyo waxaan la kala gadanayaa mithlu riba ribada oo kale weeye. Rabbi wuxuu leeyay maya, wa axalla allaahu Ilaahay wuxuu xalaaleeyey albayca wax iibka iyo kala gadashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xalaaleeyey. Wa xarama Ilaahay wuxuu xaaraam yeeluu reebay alriba dulsaarka iyo ribada ayuu xaaraam yeelay. Ee faman ruuxa jaa'ahu aw u yimaado mawcidatun waano ninkay u timaado min rabbi xagga rabbigiina ay uga timaado, Ilaahay baa waano u keenay, wuxuu ogaaday inay ribadu xaaraam tahay isagii oon u cilmi lahayn, fantaha ka reebtoonaadee ka hadha, falahu waxa u ahaaday maa salafa wixii tegey, wa amruhu amarkiisuna arrintaa hore ilallaahi eebbaweyne xaggiisa aatay. Ilaahba amba ka dhaafi amba kiiskiisa ku qaadi, laakiin ninkii toobadkeena fantaha ka reebtoonaadee ka hadhee toobadkeena falahu waxa u ahaaday maa salafa wixii tegey, wixii hore uu cunay ee tabaadulu ribo ku galay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay isagay u ahaatay, kaasi waa wax tegey. Wa amruhu amarkiisuna ilallah eebbaweyne xaggiisa aatay. Intii aan la xaaraam yeelin ninkii ku dhacay ribo wixii hore Ilaah baa ka dhaafi amaba aan ka dhaafayn, Ilaahay xaggiisay ahaatay. Laakiin waman ruuxa caada laama ribadii inay xaaraamtay buu ogaaday, uu u badheero uu ku sii socdaa uun, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naar dadkeed weeye, hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso arrintu khatar intay leeg tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sahlin, wuxuu tilmaamay ribadu inay tahay shay aad u dhib weyn. Cidhibteedii baa la sheegay, caaqibadeedii iyo cidhib dambeedeedii baa la sheegay. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yihi wa asxaabu naar, waa mushkilo inteeda leeg. Ilahay wuxuu sheegay kow inay cadaab daa'ima leeyihiin dadkan ribada ka shaqo ka dhigtay, dadkan ribada ka dhigtay shaqo, cadaab daa'ima inay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay oo soo socotaa fa'danuu bixarbin min Allahi waarasuuli, in kow cidhib dambe cidhibxumaday leeyihiin horta cadaab daa'ima way leeyihiin aakhiro. Laba, waxay leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisoo cadow u noqda. Ilaahay iyo rasuulkiisa cidday col xiira xiira a noqdaan oona ishambaynayn waxa u hadhay adaaba garan doona. Tan saddexaad, Ilaahay naxariistiisa ayuuba ka fogeyn, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa yacni aakilu riba, ninka ribada cuna iyo ka la cunsiiyo iyo ka makhraatiga ka ah, labada makhraatiga ka ah iyo kan qoraya, intuba malcuunuuna yowma alqiyaama, waa kuwa Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey maalinta qiyaame. Tan afraad, altakhabud waddiyaac, qofkani waxaa ku dhici inuu markaasi dee uu noqdo calooshiisi intay weynaato sidii aqal aan dhaqaaqi karayn oo kale inuu noqdo ayuu ku dambayn doonaa. Tan shanaad, waxaa ku dhici doona ixbaatu Acmaal alinsaan, camalkiisii oo dhaniba inuu buro. Maxaa wuxuu galay yani kabiiro, dembi weyn. Dembi weyn ninkii dhacana galana wuxuu dembigaa weyni ka hor joogsadaa qofka in camalkiisii la aqbalo. Tan kale ee lixaad, Ilaahay ummaduhuba ku roga degmooyinkii qaryooyinka dhan ee ribadani dhaqan iyo caado u noqoto, Ilaahay waabuu roga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dahara azina waalriba fii qarya, haddii sino iyo ribo amba dulsaarkaasi uu degmo ka shaacbaqxo, faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah, nafahoodii iyagaa u qoondeeyey Ilaahay cadaabkiisa, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa ribadu waa waxa aan tudhis iyo naxariis lahayn weeye. Rabbi wuxuu leey: yamxaqu allaahu, Ilaahay wuu tirtiri, arribaa, ribada baraka yeelan mayso. Waxa aad moodaysa inay wax korayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay baraka yeelan mayso. Yamxaqu allaahu, Ilaah wuxuu tirtiri aw khayrka ka marin arribaa, ribada, wa yurbi, wuxuu korin oo u beerin asadaqaati, sadaqooyinka. Maxaa le ninka muraabigii maalkiisa wuxuu ribadan u galay in loo biiriyuu doonayey. Ninka sekada ceshadaana wuxuu u celiyaa sekada inay maalkiisa u beeraan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa labadaba inay sabab u yihiin nuqsaan iyo dhimid, eenay sabab u ahayn inuu qofkani markaasi wax kororsanayo. Markaa Rabbi wuxuu leey: yamxaqu Allah, Ilaahay wuxuu baraka tiraa arriba, dulsaarka. Xoolihii dulsaarka la duldhigo Ilaahay bilaa baraku ka dhiga. Maxaa ummaddii ka dhigay laba nooc? Maxaa faqriga ugu wacan? Ribadan baaba faqrigii ka aasaasa. Wa yurbi sadaqaat, Ilaahay sadaqooyinkana wuu koriyaa. Markaa ninkii isna sadaqada ceshanayay u ceshanayay inay sadaqa wax dhimi, Rabbi wuxuu leeyahay maya, Ilaahay sadaqaduu korin. Ninkii ribada u dul saaranayay waxse u biirtana, Ilaahay barakaduu tirtiri. Wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, gaal dhammaantii, asiimin, dembigal badan. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuxuu ka dhigay nakira ayuuba cabiray marka koowaad uu ka warramaya arrinta arrinta u weyneeyo. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay cadow leeyihin baa la tilmaamay. Halkana waxaa layna ogeysiinayaa shaqadaniba shaqadii muslimiinta inaanay ahayn ee shaqadii gaalada inay tahay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: wallaahu Allah laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantii, asiimin, dembigal badan. Ina aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, falay, alsaalixaati, camalawan wanaagsan, wa aqaamuu, toosiyey, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiyey, asakaata, sakada, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalgudkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiis. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda may ahaanin, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoonaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad suuraysataa qof baahan oo basiiya markuu kuu yimaado, dadnimaduma waxay tahay inaad tidhaahid: xoolahan hoo, baahidaadii waan kabay, laakiin intaa iyadoo dheer tahay ii soo celi? Waa dhibinteeda leeg weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: waar sakaa ka qiimi badan xoolahaaga, adigu sakadeeda qofkan baahan ee miskiinka ah faqriga kaga saar oo sii sakadaa faqriga saartee. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waa digniin culus weeye, dadka mu'miniintow, ittaquu Allaha, Ilaah ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadho, min arriba, riba ah. Saxaabadii intaan la xarimin rag badan baa kusoo dhaqmi jiro riba buuxda, amaah bay lahaayeen, amaahdii dulsaar baa saarnaa. Ilahay wuxuu leeyahy: waar wixii hore eed dadka ribo ku siiseen markaad ogaateen, hadduu 100,000 ahaa, siyaadadii iskaga kaalaya, raasamaalkiina un qaata. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka low, ittaquu Allah, alla ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min arriba, riba ah, in kuntum, haddaad inuun tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaas samayn oydaan ribada ka tegin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allahi, eebbaweyne xaggiisa idinka qabsan, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa. Ilaah iyo rasuulkiisu dagaal ay idinku qaadaan u badheera buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. War Ilahay maan iska celin karnaa? Waa maya. Ribada aan ka tagno. Rabbi wuxuu leeyahy: wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, waxaa idiin ahaatay, ru'uusu amwaalikum, raasamaalkii xoolihiinna, ru'uusu raasamaalkii amwaalikum, xoolihiinna ayaad iska leediin. Intii aad miskiin ka siisay intii uun ka qaado. Laa tadlimuun, Cidna dulmiyi maysaan oo wax ku kordhin maysaan. Walaa tudlamuun, idina laydin dulmiyi maayo, waxba laydinka dhibi maayo. Dayib, ninkani wuu baahnaa, waa faqiir, caydh baa kuu keentay, waa walaalkaayoo muslima ee intaad u tudhid ood u naxariisatid, waar faqriga ka saar, deyntana markaasi ka saar, xoolaha sii. Oo markaa Rabbi wuxuu leeyahay, wain kaana hadduu yahay kanaad wax amaahiseen duu cusratin, mid culays u saaxiiba oon waxbaba hayn, fa nadiratun, fa calaykum waxaa korkiinoo waajib idinku ah, nadiratun sugis aad ka sugtaan xoolihii aad ku lahaydeen, ilaa maysaratin, ilaa intuu Ilaah arrintiisa u sahlaayo. Looma baahna inaad haddaad sanadka ku keeni weydo oo wakhtigii kugu dhaafo, dee waan kugu sii lahaan haddana waan sii labalaabi, taasi meesha ma taallo weeye. Wain kaana hadduu yahay duu cusratin, mid culays iyo caydh u saaxiiba, fa nadiratun, fa calaykum waxaa korkiinoo idinku waajiba, nadiratun sugis, ilaa maysaratin, ilaa inta arrintiisa Ilaah u fudaydinaayo. Wa an tasaddaquu, waaba nin baahana inaad ku sadaqaysataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Intaad doonaysa inaad wax dul saartid, inaad u fudaydiso unbay ahaydood siisid deynta intii unu iska soo celiyo. Laakiin haddii aad awoodayso, wa an tasaddaquu, inaad ku sadaqaysataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa sidaa og oo garanaya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man araada an tustajaaba dacwatuh, ninka raba Ilaahay inuu wax ka aqbalo dhibtiisana la faydo, falyufrij can mucsirin, nin caydh oo baahan ba dhibta ha ka faydo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi oo axaadiistiisa ka mid ahay, ninka nin baahan baahidiisa intuu wax amaahiyo ka suga ilaa intuu Ilaahay wax siinaayo, Ilaahayna wuxuu u dibdhigaa dembigiisa ilaa intuu ka toobad keenayo, naarta jahannama ololkeeduu ka ilaaliyaa. Bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay nin taajira oo dadka markuu wax amaahiyo dhallinyartiisa ku yidhaahdo amba shaqaalihiisa, war ninkaas haddaan waxayn ka suga ilaa intuu helayo u kaadiya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan jiray, Ilahay inuu iga dhaafaana la arkaa dunuubtayda, Ilaahay dembigiisiiba wuu dhaafuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxaanahu wa tacaala inaga dhiga kuwa isjecel, isku naxariista. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.